Hadaf ma lahan, mowqif male, dowladnimo wax kama yaqaano, weligiis dowlad wax uma qaban, wax kuma soo korin, asaa dalka ka cararo taribo meelahaas taagan. Muhiimadu marka waxay dadka wax laga faa'iidaya in lasoo qabto dadka, macnaha qof taageersan iyo dadka caytamaya nagala daayo. Adiga foosiyo waxba dadka qofkii wax laga faa'iidaa, dad waaweynaa meesha nahay, manin ciyaal inaa iscaycayno iyo hebela hebel maan. Muhiimada horta waxay tahay cunuga daayay hadalaa dhaayay, wuxuu yiri Xasana ugu mushaara. Xasan waa madaxweynayaashii wadankaa soo maray ninka ugu musuq maasuqa badan, oon cidna wax u xisaabin, oon garsoor jirin, oon maxkamad cadaalada weligiis samaysan, oo dalkan hadda 5-tii sano oo ka horeysa madaxweynihii joogay wixii uu qabtay buris ku dhuftay. Ee aad maanta u jeedin oo Ardasaabo wasiir maaliyaed kusoo oo aaday Ardasaabo oo shalay inta baxa Jabuuti tagay, iyadoo Muuse Bixi meesha isku xirxiran yahay oo dagaal ku socdo, go'doonsan yahay, dadka kiisa inay ka tagaan, xatee dadka agjo SNM inay ka kala tagaan oo uu dhow yahay, niyadda u yeelo Jabuuti geeyo, wuxuuse ahayn ka dhigay. Xasan hadduu u fiican yahay madaxtooyada Soomaaliya Abshir Bukhaari ma geeyeen, nin saxaafad inta mikrofano saartay dowladnimada iyo caay jiray oo ah ilmihii burburka iyo waxa ma geeyeen. Hadduu wanaagsan yahay inta soo qabto dad aad ogtiin oo baraha bulshada hadda qaarkood joogaan inta keena ma dheheen sirdoonka dowladda Soomaaliya nil dhexgala. Xasan 84 goobood oo dan guud oo gaday. Cabdiraxmaan Cali Adoon waa nin walaalkiisa u gaday, jaabkay ku shubteen, asaasha saqsida meel u dhigtay. Hadda dadkan dhulka ka guura laleeyahay oo meeshan debdemiska waxay ku leeyihin haddaan ka guurno shaqaalaha laga soo guuray, wakaalada filimada laga soo guuray, Carwo Mool waata laga dhisay, Cabdiraxmaan Adoone u dhisan tahay, waxaa laga soo guuray maxay tahay meesha la dhihi jiray Xare 77, wixii oo dhan dhulkaasoo dhan oo laga guuray 48 goobood uu iibiyey, jeebka ku shubta, asaa gato jeebka ku shubta asiga Xasan. Waxaa kamid ah warshada caanaha oo la isku haysto oo niman kale ay diideen. Xasan marka wuxuu ka faa'iidaa dalkan inuu burburiyo, waxay tahay wixii shala meeshan Imaaraadka u keenay yo uu adeegaa. Marka Xasan anigu aqoona u leeyahay. Xasan waa nin doqon ah, aan ahayn xatee dadka fekera, aragti fog lahayn, dowladnimo wax ka aqoon, aqoonyahan bay dadku wax aqoon oo Xasan leeyahay malan. Xasan waxaa waaye dadkii Soomaaliya wax ku wax xatee adduunka oo la shaqeeyo iyo internationalka qaabka loola macaamilo aqoonin. Muudgalniyo muudgalniyo salaan noo dambeysa. Xasan marka waa nin dhibaato wadankan ku abuuray, waa ninkii dowladnimadan la dagaalayo oo ilmihii macadkii Siimad ka soo rarayay, markii oo macadka Siimad oo ardada kasoo rarayay uu kamid ahay. Haddana hadda Imaaraadka marka hore ay daaqada kasoo gelay, aragti fog mala, waa nin madaxa laalaadiya, waa ninka aad u jeedeen askar xun oo calooshooda shaqaystayaal oo askari kaloo Soomaaliyeed oo dilay laba mar aad arkayseen, saddex mar tacsiyey ee dharka gashta foomkii mucaawatee kalkaale isbitaalkii dhex yuurarsaday ee ciidankii dhamaay ee la laayay ee macaltalyahoodii asiga hadda heeba xataa loo cejiya coos weyne ku baaba'ay aan hal maalin ka hadlin, ee kuwii oo inta soo raray oo taliyahoodii bedelay oo kuliyadda Jaalisiyaad ku xareeyay baabuurka qaraxa loo gelshay ninkiis aan ka hadlin, ee aan ka hadlin tii Galcad ka dhacday ee taliyihii qaaliga ee ciidanka Danab ku-xigeenka la baaba'shay askartiisii ateeno ninka laga dansaday, ee waxa Mahad Salaad iyo asiga ay dowladnimadii Soomaaliya ku sameeyeen askartii Soomaaliya ay baabac ka dhigeen ee dal xoreey ee dalka uu xoreeyay waa xaguu yaal intuu xoreeyay ee Xasan dagaalkii boojada ahay ee beesha Xawaadle oo istustuska ahay ee uu aaday meel uu ku sheegay aysan jirin, ee baarlamaan xisaabahay ee wax ka weydaaya dembiyadaas aysan jirin, ee Aadan Madoobe oon ogaha waxa uu yahay iyo ninka uu yahay iyo sida uu ahaay oo gobolka Xudur uu kasoo jeeda, iskuul male, meel caafimaad male, 25 sano go'doon yahay, hal maalin ma tegin. Aadan Madoobe waa nin calooshiisa bis u shaqeyn. Aadan Madoobe waa aqaanaa, fikir male. Xasan horta waa ninka noocaasa. Xasan waxaa meesha keenay Rooblabaane. Rooblabaane wuxuu kala diray guddigii doorashada si dadba si Xasan ciduma dooro. Xasan Afrisoni jeclaan oo Soomaali jecesha laguma dooro, musuq maasuq khalad uu sameeyey Axmed Madoobe, nimanka Ceelqaalo wixii leysdibdha waxaasna Rooblabaane danta uu kale waxba. Rooblabaane waa dhaxalka awogiis, dowladnimada Soomaaliya dhibaysa ciduu asigaya. Dalkan qabiil oo Xasan lugaa u geliyaa. Waxaa arki doontiin Xasan hadda labadan sano haddii aan hadda wax ka qabta aan la arkin, meesha hadda la taa meel ka xun ka tuuraa. Maxaa lagu leeyahay nimankaas waaba niman waa madaxweynaha keliya mucaarad, qof mucaarad aysan jirin ilaa hadda.
Aryaha soo tag, arhebelow dhiiqaa lagu Xasan waa munaafiq, munaafiq waa weligiis run ma sheego. Doorashada wuxuu ku yimid gabar Ikraan Tahliil yiraah iyo ciidan Eritrea lagu laayay. Meel ma ku sheega hadda gabar Ikraan Tahliil oo asiga mahad ay dileen, meel hadda ma ku sheegaya? Kuma sheego. Xasan waa nin afkiisa iyo calooshiisa u adeeg, waa nin Imaaraadka u shaqeeya, waa nin dhuuran qaata, waa nin wax yaro, waa xatee qab male, qab xatee male. Wallaahi oo bilaahi tallaahi Xasan Calisow qab waxa la yiraah xateen oo sharafta Soomaali xatee waa bicish. Waa ninka keliya Xasan inta Kenya tagay markii la doortay inta cararay inay eraboorka caalamiga magaalada darooga kasoo degta soo ogolay. Adduunka muslim iyo gaal ma dhicin, adduunka wax hore uga dhacamaan madaxweyne ogolaaday in eraboorkiisa daraagis dayaarada ay iska soo daba dejiyaan, ma dhicin Xasan ka hor. Xasan ninka noocaas ee jaadka hadla waaye, jaadka aad maanta aragteen adduunka la dabargooyo.
Markaa dhamaysa ii sheeg, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiye.
Xasan waa ninka maanta jaadka adduunka la dabargooye ee Kenyaatiga hadda dastuurka ay ku shaqeyn
Markaa dhamaysa ii sheeg.
War dee Fawziya, meesha ma wacdi baa ka socda?
Ingiriiska qora iska mamnuucay oo iska mamnuucay
Annaga dood baan usoo gallay.
Cabdiraxmaan 20 daqiiquu haysanayaa, waa barogaraamkuu dhisayaa marka u horeysa waa ku
Waa Cabdiraxmaan, waa
oo iska mamnuucay.
khubarada khubarada qolku ka mid yahay. Ku soco, ku soco.
Meesha waxaa waaye
Kaa qolka isagaa iskale oo lagu soo dhaweynaya.
sugaa
Ku soco, Cabdiraxmaan.
no odayaashaan laclaclaa baktigaa no mayn ka degnaano muud galada naga dejita dadka hadlayno maxaa qaldan?
Maya dee maya, kal muudka gala,
Adiga maa barnaamijka daadaa intaan hadlayna maxaa kaa quseen? Muud gal markii lagu sii hadal de iyo dadkaan maxaa qaylaha meesha soo galanayo war isaaqa baktigaa naga dejino, naga dejida dadkaan Soomaalida de aniga isaaqa Soomaali uma aqaana mana la hadlayno.
muudka gala, muudka gala. Runtuu ka hadlaya wiilkan, muudka gala wuxuu sheegaya. Waay haddaa soo baxaan way iska degayaan sida wiilkii meesha dhawey.
Wixii muudka ka soo baxo isbakti yeelo waa naga tuurde. Maxay tahay dadka maxaa qaldan?
Haye haye, insha Allah.
Macnaha qoraalka waxaa lagu falaaqay naga deji dadka niyo adduunka ilaah waxaa naaba waxaa naga dabaad meeshaan soo qabsan muud galde barnaamijkaas waa la hadla.
Haye haye haye.
Adiga ma furo qolka minid qofkii soo qabsada muud ha gal, dadka ha dhegeysta kadib marka si la sii hadla de annaga marka muhiimaddu waxay tahay Xasan dalkan mar hore uu beeciyey.
Okay, waa runta, wiilka ha kasoo dhexgelin.
Waxa uu ka faa'iidaystana waxaa waaye nimankaas xildhibaanada sheegayo oo uu siiya lacagta 1500 oo ku laaluushay oo Aadan Madoobe asiga ka xun oo hor fadhiyo. Intaas baa dalkan ku haysa. Nimankan mucaarad maaha, nimankan waa nimanka dalka u naxaya, nimankan siyaasiyiinta waa hadda mucaarad. Waxaa la dhahaa qof wax qasaya sidaas si u dhaqmay u dhaqmi maayaan. Warqaday soo saareen Siciidan wuxuu ogolaaday markii Soomaali isugu tagto dadka aqoonyahanada meesha too la caleema saaraya in wadahadal la sameeyo. Waxa Siciid arkana waa waxaan Xasan wado, Xasan waxaanoo wado ummadii asiga ku haybeed hawiyihii kalaa la yaabanoo arka. Waxaa Xasan wado dalkan meel ku gaari maayo. Cidda aaminsan nin hadda baraha bulshada ka difaacaya nin qaylqayl Xasan Cali Soobow naqaha shidaalkiisii iska gadaha Soomaali wax uma haay, laakiin waxa uu sumcad Soomaali inuusan dhowreyn aniga horaan u aqaanoon ogaaye. Anugu habeenkii la doortaar dalkan godow ku dhacay. Xasan hadda wuxuu dalkii isdaba dhigayaa in haddana muran kale biyaha Soomaaliya oo mar kale gelsho oo muran kale iyo maxkamade la geeyo iyo dood, sababto taa Itoobiya maanta inuu tagaaba qalada, inuu Itoobiya la hadlaaba qalada, in Itoobiya arrimo Soomaaliya looga hadlaaba qalada. Xasan marka waa nin noocaasa. Hawadii Soomaaliya ood ogeed ah hadda Itoobiya ay arbushaysaa. Shalay ugu dambeysa diyaaradaha hawada intay loo soo qaadaraadee la macmal ay keento Wajaale bay ku qalqalaysay. Somaliland ma haysato waxda. Marka intaas Xasan ay rabaan in haddana hawadii Soomaaliya hay'adii dib loogu celshay Nairobi fadhisay waxaa.
Waxa waaye waxa fiiri Fosio, waxaan ka hadlaynaa
Ah ah
Sira ee
soo dhawaada qolka brograma saaran
sir
anaa ku soconaya, anaa ku soconaya.
walaalayaalow. Ma aa ku socotide brogaraamkaa laguu sheegaya, marka aa ku soconaysid iska soco ma aha.
programka lagu sheegaya taada dooda uga bix.
Waxaa laguu sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuud 2 sanuu waddanka hayste, dastuurkii Soomaaliya qalqal baa ku jira, ciidamadii Soomaaliya waa la baabi'iyey, hawadii Soomaaliya dastuurka waa laisku haystaa kow, iyo federaalismkii waa laisku haystaa labo, hawadii Soomaaliya laisku haystaa saddex, baddii Soomaaliya laisku haystaa afar, ciidamadii Soomaaliyuu burburiyey shan, wuxuu sameeyey dhulboob baaxaduu Muqdisho ka wadaa. Faa'iidada ugu jirta iyo wuxuu ka faa'iidayo intaasoo dhibaata uu Soomaali ugu geysanayo iyo Xasan dadka noo soo diray, haddaa ka jawaabi karti su-aalahaasaan isweydiinaya. Ku soco marka kaligiduulo, meel kalena yaa la aadin, muran kalena yaynaa gelin.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Dhammaan marti sharaftana waa salaamayaa. Kala fikir duwanaanshaha waa aad buu u fiican yahay iyo in wax laga doodo. Xifdinullaahi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii la doortay 2 sanaa laga joogaa. Waxyaaluhu qabtay ma soo koobi karo, waa waxyaalo aad u fara badan. Dalka waxyaalo uusan madaxweyne isaga ka horreeya wajihin oo ah in khawaariijtii dadka dhiiggooda caadaysatay in lala dagaalama buu la dagaalay. Waxaan lagu dhiiranin buu ku dhiirtay. Waxaan dhihi karnaa waa geesi qaran Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan dhihi karnaa waa geesi qaran, waa sababaynayaa markuu saas loo doortay.
Fiiri kaligu duulo, su-aasha aan ku weydiiyey dhegeyso horta, dhegeyso su-aasha aan ku weydiiyey. Su-aasha aan ku weydiiyey, habar, dhegeyso. Ani waxaan nacbaa barnaamijka in la jiheeyaan nacba. Waxaan ku idhi Xasan maalintii kursi, war dhegeyso horta, horta muudka galow, dhegeyso.
No.
Su-aal baan ku weydiiyey ani. Xasan Sheekh Maxamuud ii bandhig iigu samee kuma dhihin. Afar su-aaloodaan ku weydiiyey, shan su-aalood. Xasan Sheekh Maxamuud maalintii la doortay oo kursiga lagu wareejinayay, ciidan Soomaaliyeed oo dhisan oo saraakiishoodii iyo ciidankoodii oo iswata, ciidanna dibadda ay noogu maqan yihiin baan u dhiibnay. 25 sarkaal baa la dilay, ciidanka Soomaaliya waa la burburiyey. Faa'iidadee Xasan ugu jirta? Lambar 2, dhulboobka Muqdisho uu ku hayo.
Kula dagaalo Weydi khawaarijta ula dagaal, xagoo kula dagaalo dhe weydi qofka.
Ha, maya, waa u wadaa. Dhulboobka Muqdisho uu ku hayo muxuu ka faa'iidaya? Dastuurkan uu isku dirka kaga shaqaynayo iyo federaalismka uu ku kala ambabixinaya intii isla joogtay, faa'iidada ugu jirta maxay tahay? Hawadii Soomaaliya oo ninkii hore todo intii uu joogay iyo labadii sano Xasan joogay aan qalqal ku jirin, sababta hawada Soomaaliya hadda qalqalka gelisay noo sheeg. Sabab maxaa qalqalka hawada Soomaaliya geliyey?
Anaga maya, hawaye waxaas qofkan hadda kala hadlin, waxaad weydiisaa khawaarijo la dagaalo
Badda
Warniyo, war aamuda
meesha Xasan dagaal ku
ha badda
Cabdiraxmaanow,
gala ninkaan sug
Soomaaliya, badda Soomaaliya
Cabdiraxmaanow aamu.
Horta ninkaan hal su-aal weydi, midaasa ka jawaabo.
maxaa keenay maanta in la isku haysto?
Hadduu ka jawaab naga deji meesha Xasan
Waan ka jawaabaya,
Haddaad taas ka jawaabayso, ciidankii Soomaaliya
dagaal ku gala. Sug Xasan meesha
waan ka jawaabaya.
aaway?
sug, aniga muhiim hal su-aalaa ku meesha Xasan dagaal ku gala waraa dhegeyso dhegeyso, anaa ku weydaa su-aal, anaa su-aal ku Xasan meesha meesha Xasan dagaal ku galaa lagaa rabaa.
Waa bal aamusa de, aan iska garab hadline. War aamus niyo, annaga garab hadlina, aan hadalne niyo. Waxba hay weydiinina, aamus niyo. Aan kaaga jawaabe.
Xagee waa meesha Xasan dagaal ku gala?
Waa kaaga jawaabaya, waa kaaga jawaabaya, waa kaaga jawaabaya.
Sheegda meeshuu ku galana. Annaga munaafaqnimada noola imaan adoo isaaqaniyo sheeg meeshuu dagaal ku gala.
Muudka gal niyow, war muudka gal, naga aamu. Waxaan hadal badanaa, muudka naga gal niyow. 2 saac baanu ku dhegaysanayna, waanu ku jawaabaynaa. Hodan, waxaan kuu sheegayaa sida aad rabta anu waxba uma wadayo. Sida ani fikirkaygaan wax u wadayaa, jawaabahaygana sida fikirkayga ah bay noqonayaan.
Kaa ka jawaabi karta, fikir kagama hadleen meesha qolka.
No, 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 fikirkaaga ma hadlaayo.
Maya, qolka fikir lagagama hadla, haddaaba kuu sheegaayo.
Aniga
Qolka su'aalaha la isku weydiinayo iyo jawaab bes.
dee hodanay ma hodanay hodanay ma inaad rab hodanay ma waxaad rabtaa inaad dhahdo waddadan soo mar, waddadaada ani mari maayo?
Maya, maya, aniga ciidankii Soomaaliyeed aaway?
Ee jawaab su'aalahaada aan kaaga jawaabo.
Su-aashaas ka jawaab.
Aan kaaga jawaaba hadde, aan kaaga jawaabo.
Ka jawaab, haye.
Ciidankii Soomaaliyeed, ciidankii Soomaaliyeed, ciidankii Soomaaliyeed waa dhisan yahay, waa dagaalamayaa, dalku xoreeyey, khawaariijtu ku xoreeyey
Walaalay Siciid ka jawaab. Siciid soo qabo Foosiyo.
Noo dhegeyso, noo dhegeyso, stupid baa taa.
shan iyo laba war dee war Fawziyaay.
Anaga waxaan ugu akrinay na dhegeys. Xasan meesha.